Maasha Allah, qadadii waa bislaatay. Waxa weeyaan chickenkii aan 20-ka minute ku karinay. Bariiska waxaan ku daray isaga oo caseeyey, midabka u yeelay huruud baan ku daray biyaha, markaasaan ku kariyey. Waka sugar snap, pepper, green pepper, wax ka maqani ma jirto. Beetrootka ayaad dhinaca ka saaranaysa haddaadanaad haysanina salad yar. Aniga maanta saladhka iga dhammaaday. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga oo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marmar adigoo ma istiraahdaa cunto yaroo deg degaad u baahan tahay oo crash program oo kala ah? Chickenkan aan sameynaynaa breastka waan yar maal, waxaan ku daraynaa corn oo corn flour oo ah oo 2 malqaacadood ah ayaan ku daraynaa. Waan ku walaaqaynaa, waan ku mare just waan ku coat garaynayaa oon si aana dabka u qabsanin ayaan ku daraynaa. Malqaacad chicken saucekii ah oo ahaa kii chicken seasoning ah ayaan ku daraynaa. In yaroo pinch of waxaan ku daraynaa in yaroo filfil ah oo kaas waan ku mayray, waan ku walaaqaynaa. Markaan ku walaaqno ayaan dabadeedna dhaqso. Waa chicken yaroo 20 minute uun kugu qaadanaya inaad kariso. Markaad degdegsanteeda caruurta oo kale wax u karinayso, 20-kaa minute uun weeyaan. Markaa saasaad ugu rogrogaysaa. Chickenkii waan coat garaynay. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan shiilo oo aan sauce yar, bariis yaroo cadun baan u sameeyo on ku cunaynaa insha Allah. Waxaan ku daraynaa sugar snaps oo kaas ah, kaa greenkaa ah, barbarooniga waad wada garanaysaan, spring onion iyo chiliga, pepper oo kaas ah iyo ayaan ku daraynaa. Marka dambe aynu ku daraynaa. Hadda chickenkaynu karinaynaa insha Allah. Hadda chickenkii baan ku rogaynaa oo ku daraynaa. Waxaan coat garaynaynaa ilaa 5 minute baan, ilaa 5 minute baan waan seal garaynay. Marka 5 minute baan isaga shiilaynaa, 5 minute ilaa 5 minute baan siinaynaa inta uu shiilmayo 5 minute. Hadda 5 minute chickenkii wakaa 5 minute baan, 5 minute ayuu waa shiilmay, waa hagaagay. Waa kan. Waxaan ku daraynaa khudradda, sugar snap kaa greenka ah, onion kii oo laba nooc ah, pepper, chili, intaasaan ku daraynaa. Iyadana 5 minute oo kale ayaan markaa ku daynaynaa insha Allah. Allah noo barakee cuntada nasiisa, nimcadeeda nusqaanteedana na hareer mar. Waan isgelinaynaa. Marka dambe saucekaynu u sameynaynaa insha Allah. Hadda waa bislaaday. Waxaan ku daraynaa sweet chili, sweet chili ayaan ku daraynaa, some soya sauce. Qof walba choiceka isaga iskale wuxuu ku sauce garaynayo. 2 malqaacadood oo tamaandho qasaac ah oo ketchup ah. Waa dhan yahay maraqaasi. 5 2 minute baan siinayaa inay isdhex galaan. 2-daa minute kadib bariiskii halkan ku karkarsamaya iyo cuntadeenii oo dhan. Waa 20 minute bay kugu qaadanaysaa markaad degdegsantahay, caruurta aad ku cararayso oo kale ama aad shaqo ku cararayso. Waa cuntooyinka fudud. Kole anigu cunto culus aad uma aqaano, laakiin cuntada aan idhahda crash programkee degdega ah waa iskala qabsaday.
Insha Allah. Chickenkii waa bislaaday. Waa kan dishkaagii. Qadaadi maanta waa dhan tahay. Bariiska waxaan ku daray oo midabka aan kaga bedelay huruud, taas waa yellow u yahay. Bariis cad buu ahaa, laakiin huruuddaa yellow ka dhigtay. 20 minute ayaad intaasi kugu qaadanaysaa. Cuntada deg dega ah la yidhaahdaa. Idinku maxaad kariseen? Bal noo soo sheega. Asalaamu calaykum.